Xogayaha dowladda hoose ee degmada Burco ayaa waxa uu shacabka ugu baaqay iyo weliba gaadiidleyda inay bixiyaan cashuuraha. Warbixinta warkan waxaa noo soo diray Sharmaake Cismaan Axmed.
Xogayaha fulinta dowladda hoose degmada Burco Ismail Maxamed Sheekh ayaa saaka shir tiraad ku qabtay xafiiskiisa guud ee ku leeyahay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Shirkani oo kaga hadlayay sidii ay bulshada magaalada Burco kor ugu soo qaadi lahayd dakhliga cashuuraha iyo sidoo kale nadaafadda. Waxaana xogayaha fulinta dowladda hoose mar walba ku celceliyaa ololaha nadaafadda ee gudaha magaalada Burco. Isagoo xogayuhu arrimahaas iyo arrimo kale ka hadlaya ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Sidii nagu waajibkahayd ee ummadda tanna loogu idmaday in aanu anaguna si hagar la'aan ugu shaqayno. Mahmaha Soomaaliyeedna waxay tidhahdaa gacmo wadajir baa wax ay ku gooyaan. Haddii aanu anagoo keliya nidhaahno waanu ku filannahay maamulkayaga iyo golaha deegaankaba, haddaanu nahno waanu ku filannahay, maaha run. Laakiin waxaan mar walba u baahannahay oo lagama maarmaan ah oo aan u baahannahay inay dadweynuhu gacanta naga siiyaan. Siyaabaha ay gacanta nooga siinayaan waxaa ka mid ah iyagoo ay nagala soo qayb galaan maalmaha ololaha gaarka ah ee aan had iyo jeer bishii mar u qabanno. Qodobka labaad, maalmaha khamiisaha, usbuuc kasta khamiistana waanu samaynaa insha Allahu tacaala, ha nagala soo qayb galaan. Qodobka saddexaad waxa weeye dadweynuhu had iyo jeer sida qaalibka ah dad ajnabiya ayaa qashinka guryaha looga soo dhiibaa. Dad hadalkaa aad ha loo dhegaysto. Dad ajnabi oon waddankan u dhalan oo dalkan iyo dadkan aan u danaynaynin ayaa loo soo dhiibaa qashinka oo kaariyoono gurigii kaga soo qaaday oo 2,000 oo shilin iyo wax la mid ah qofkii muwaadinka uu soo siinaya ninkii ajnabiga ah. Qofka ajnabiga ahay dalkan iyo dadka toona u danayn maayo, lacagtiisa yar unbuu danaysanaya, halka ugu dhow ayuu qashinkii dhigaya. Taasina waxay keenaysaa dhibaata ayay keenaysaa. Waxaanu leenahay dadweynow, qofka muwaadinka, qofka aan waddankan u dhalan ee kaa qaadaya qashinkaa, waxaad ku adkaysaa uba dhiibo inuu goobtii loogu talagala qashinkii gaarsiiyo. Haddii gurigaaga laga soo qaado, gurigaaga hortiisa ama meel ku dhow ama waddo la dhigo, dee waxba maad kordhin muwaadin, waxna iskamaad qaadin, dhibaatun baad inoo sii kordhisay. Marka waxaanu leenahay goobaan ugu talagalay qashinka lagu ururiyo, gaadiid baan ugu talagalay qashinka subax kasta dadka ka qaada. Labadaa mid ahaan waa inuu qofkii kaa qaaday ajanabiga ahaa, ama waa inuu goobtii loogu dhigay talagala dhigaa, ama waa in gaadiidka subax kasta dowladda hoose aanu ka soo baxa. Inkastoo run ahaantii meelo badan aanay gaadhin gaadiidkaygu, aanu ognaho dadkuna ka cabanayaan, annana aanu ognahay, insha Allahu tacaalaana aanu doonayno sida ugu dhaqsaha badan leh inaanu gaadiidkayga usii kordhino oo tayadiisa iyo tiradiisaba kor ugu qaadno.
Waa Sharmaarka Ismaan Axmed Sharmaarka, oday warbaahinta caalamiga iyo SBC, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.